Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo ayaa maanta si rasmi ah u bilowday dhegeysiga garmaqalka kiiska dilka Saabiriin Saylaan Cabdalle. Fadhiga maxkamadda ayaa waxaa la hor keenay laba eedeysane oo kale ah Hodan Maxamuud Diiriye iyo Cabdicasiis Nuur Xaashi, kuwaasoo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen dilka marxuumadda. Xeeraliye Muxubo Faysal Gaacayte oo dacwadda gudbisay ayaa maxkamadda horgeysay caddeymaha la xidhiidha kiiska, halka eedeysanayaashuna ay ku doodeen in aysan dembigaasi geysan, ayagoo isdifaacay.
Marxuumadda jirdilkaas ah inay xarigga ku xiran tahay, ah inay bacda madaxa ugu xiran tahay, ah inay iyadoo xirxiran garaacistii kusii wado ilaa 12-kii bishii 11aad 2025, ilaa ay marxuumaddu u geeriyootay tacadigii soo bilowday bishii sagaalaad oo maalinba marxalad soo marayay, ayna ugu darnayd 11-kii bishii 11aad xaaladdii ay martay marxuumad Saabiriin. Waxayna u geeriyootay marxuumaddu tacadigii iyo jirdilkii ay eedeysanadu ku bilowday ilaa maalintii guriga la keenay marxuumadda oo ahayd bishii sagaalaad sanadkan 2025 bilowgeedii, sida ku cad warqadda dhimashada ee hore u sheegay ee leh referensiga MRH 679/2025, kuna taariikhaysan 13-kii bishii 11aad 2025, kana soo baxday cisbitaalka guud ee gobolka Mudug. Sidaa darteed eedaysanadu waxay u gaftay shareecadeena Islaamka, waxay samaysay fal aad u arxan darra ah, waxay u gaftay qodobka 434. Eedda labaad, eedaysanadu waa qof arxan aan lahayn inaba, aysanna ku jirin wax inaba ha yaraatee bini aadantinimo ah, waxayna khatar cad ku tahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Puntland iyo gobolka Mudugba, maadaama ay falka noocaasa arxandarrada ah, jirdilka ah, dhimashada ah, ciqaab adduun oo dhan ah ay marsiinayso, marsiisayna marxuumadda oo ahayd ilmo da'yar ah, 14 sano jir ah, agoon ah, rajo ah, u baahnayd daryeel iyo damqasho dheeraad ah. Intaa midna haddaysan samayn oo ay ficiladaa samaysay, waxay khatar ku tahay bulshada, waxayna u gaftay 164 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Mudane guddoomiye, garsoorayaal, eedaysanadu falka ay gashay ee dilka ah waxay ka horqiratay garsoore maxkamadda darajada koowaad hortiisa si waafaqsan 68.
Bes markaasa waxaan sameeyey shaabuugii iyadoo haysata, na gacantayda ay haysatayba gacantaydan bidix qaaday, halkaasaa saa dhuunta uga qabtay. Barandada derbigeeda waxaan taagnay, koridoorka dhexe derbigiisa baan saa ugu qabtay dhuunteeda. Naya, gacantayda iisii daa baan ku iri, gacantayda iisii daa. Gacantii way isii iskula kaysii qabatay. Marka iskula kaysii qabatay baan gacanta saa ceejida kusii iri. Haddaan kusii iri, alaye gacanta waa kuusii deynayaa, isii daaba tiri. Waa sii daayay. Shaabuuggii baan gacantii midigta marka iisii daysaan shaabuugga ku haysta labaan u geliyey. Soco, iga soo qabaysaa iri. Suuligay gashay, way soo qabaysatay, way soo baxday, jikaday aaday, way soo cashaysay, way ii timi. Waxay igu tiri, ayay waxaan rabaa kaniini madaxa ay xanuunaya. Waxaan ku yidhi, kuuma kicin kara cishaha ee waxaad samaysaa iska suga cishaha iyo maqribka, waxba uma dhexeeyaan, maanta dhan ma qarqaylin karo, maanta dhan waa isdaba taagneyni. Waxaad samaysaa, Saabirina, kuuma kicin kare, sug baan ku iri cishahaaga oo tuko cishaha. Waxay igu tiri, haddaad ii timaadid oo tiraahdid kac Saabirin oo cishahaaga tuko, waan kacayaa oo waa tukanayaa. Bes hayaa iri. Kaniinkii barastimool bay laqday. Joodariga oon ka soo qaadnay qolkeeda ay seexan jirtay bay seexatay. 3 saac oo 10 dhiman markay ahayd oo ciyaalka cashada kala siiyey, soo kala xareeyey, baa waxaan isiri cishaha u kici. Haddaan isiri cishaha u kici, aan Saabirin, Saabirin, Saabirin iri, way kici weyday. Haddii kici weyday, dhanka madaxaan kasoo istaagay. Saabirin baa iri, saanaa iri. Bushinteedu saasay ahayd ee bushinta u qanisan, saan baa soo iri, way soo dhacday. Saan kalaan iri, way dhacday. Markaasa waxaan u wacay awowgeed, waxaan ku yiri, gabadhii inay suuxsan tahay in kale ma aqaan, way seexatay. Cishaan rabe haddii inaan u kiciyo gabadhii, ma garan kara xaaladeeda, noo imow.
Marka Arbacadii habeenkii 3 saac iyo daqiiqado 10 miya, 15 miya iyo ii yeertay anigoo qolkaygii jooga. Waxay tiri, Cabdicasiisow, Saabrin waa dhimatay. Saas ahaa, maxaa ku dhacay? Waxay tiri, waa cashaysay canjeere, weliba canjeere cuntay bay tiri, waa seexatay, madaxaa laiga hayaa bay tiri, oo ayay waa seexanahayaa. Markaasaan iri bay tiri, cishaan kuu toosinahayaa. Sidii bay ku seexatay. Hadda hadday soo kacdayna qoftii fargaraagayso male bay tiri.
Saas ahaa, haddaan imaanayaa baan ku eriyey. Waxaa samaysaan baan ku eri, weliba u raaciyey, farmashiyaha idiin dhow inta tagtaan, dhallinyarada farmashiistayaasha ah bal wax CPR yaqaana oo wadnaha garaacidiisa inay socdaa laga yaabaa, wax CPR ku sameeya uga yeera baan ku yidhi, anna waa soo socdaa. Sidii baan guriga ku imi. Gurigaan soo galay, gaarigaygaba banaankaan uga tegey, waa u imid, ayadoo saa u jiiftaan u imid, pulseskaan ka taabtay. Qof jiifoo kale ahayd, qof jiifoo. Maya, wax xaragoo ku xirnaa ma jirin. Joodari bay dhulka ku jiiftay, joodari bay dhulka ku jiiftay, wax xaragoo ku xirnaa ma jirin. Marka pulseskeedaan fiiriyey, gacanta waaba qabtayba, gacanta malaynay neefsanayso oo wadnuhu garaacaya fiirshay, halkaanaan ka taabtay, laba jeeraan xabadka ka garaacay, CPR ku sameeyey. Markaan wax respondi ka waayey, jawaabi ka waayey, yaa iri, war markeena waxaan geynaynaa isbitaalka.
Maxkamaddu waxay ku dhawaaqday in maalinta Isniinta ah ee 24-ka bishan dib loo dhegaysan doono dacwadda si loo siyanba qaado garmaqalka kiiska marxuumad Saabiriin.
Maxkamaddu waxay kiiska muddaysay maalinka Isniinta oo ku aadan taariikhdu ay tahay 24-ka bisha 11aad. Qareen, waa maqlaysaa, soo diyaarso maalinka difaacaaga. Waxay siisay 3 beri oo muddo shareecaha. Sidoo kale wixii caddaymaha oo u dhiman qareenka eedeysanaha labaad, isagana waxaa la yidhahdo maalinka ayuu kusoo talagelayaa. Fadhiga maxkamaddu maalinka ayuu ballansan yahay, 24-ta bisha 11aad 2025.
Dhinaca kale, magaalada Gaalkacyo waxaa maanta ka dhacay mudaharaadyo ay bulshadu ku dalbanayeen cadaalad. Meydka Saabiriin Saylaan oo 12-kii bishan la dilay weli lama aasin, wuxuuna yaallaa isbitaalka magaalada Gaalkacyo.
Waxaan ka rajeeyanaa haddaan shacabka Mudug nahay, waxaan ka rajeeyanaa Saabiriin cadaaladeeda inay maxkamaddu keento. Muran iyo hadal iyo buuqna ma jiro.
Isniinta halkaa la isugu imaanayaa, kiiska labaad la qaadayaa, oo hadda waa kiiskii koowaad, kiiska labaadna waa Isniinta. Isniinta inoo ahaanaysaa dhammaanteen gobolka Mudug inta joogta hooyooyinka ah halkaasaa laga rabaa.